Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo dhoweeyey safiirka waddanka Gadar u fadhiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa Haashim, oo dalka u yimid sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa baaxadda dhibaatadii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mid a golaha wasiirada, ayaa safiirka geeyey bartamaha suuqa gubtay ee Waaheen oo ay weli ka socoto nadiifinta hadhaaga hantidii gubatay. Waxaana uu safiirku indhihiisa ku soo arkay inta ay la eg tahay dhibaatada dabku geystay, isagoo muujiyey sida uu uga xun yahay dhibka gaadhay dhaqaalihii bulshada reer Somaliland ee halkaasi ku ganacsan jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safiirka ugu xog warramay dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay iyo hantidii kala duwaneed ee halkaasi taallay. Waxaana uu sheegay inay kumanaan qof oo hantiilayaal ahaan jiray haatan faramarnaan taagan yihiin oo uu dabkaasi hantidoodii baabi'iyey. Safiirka dalka Gadar, Ambasador Xasan bin Xamsa Haashim, oo ay wehelinayaan Fahad Al Dihemi oo ah sarkaal ka socday gargaarka caalamiga ah ee Gadar, iyo Yuusuf Almulla oo ah cilmi baadhe dhinaca gargaarka bini'aadanimada ah ee Gadar, iyo Cali Cabdullah, waxay muujiyeen sida ay uga tiiraayeysan yihiin dhibka gaadhay hantidii bulshada reer Somaliland. Waxaana uu wareejiyey mucaawino raashin ah oo ugu tala galeen 750 qoys oo danyar ah. Waxaana uu ballan qaaday in ay ka dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dibudhiska suuqa gubtay Waheen. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulankii 3 biloodlaha ahaa ee waxqabadka waaxyaha wasaaradda maaliyadda u hirgalay. Waxaana halkaasi waax weliba ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan iyo wixii carqalad ahaa ee ay la kulmeen. Waxaana kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii waax weliba uga midho dhalin lahayd qorshihii loo asteeyey sanadkan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo ujeeddada kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in waaxda in wasaaradda maaliyaddu udubdhexaadkeedu yahay tayeynta maamulka. Waxaana uu tilmaamay in maamulku uu ka kooban yahay qorshe, fulin iyo dabagal. Waxaana xusay in shirkani yahay kii 3 biloodlaha ahaa, kaasi oo wax weliba ku soo bandhigayso qorshaheeda, wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin. Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in kulankan lagu falanqeeyo sidii loo fududayn lahaa. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buuni, ayaa sheegay in xildhibaanada mucaaridka ee golaha wakiilada Somaliland looga baahan yahay in ay xurmeeyaan ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka Kulmiye oo u warramaya warbaahinta waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Waddani qaarkood ay la dagaalamaan ciidamada booliiska oo shaqadooda haysta, islamarkaana ay caadaysteen cayda, dacaayadda iyo aflagaadada madaxda ciidamada booliiska. Afhayeen Buuni waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu xildhibaan ka tirsan xisbiga Waddani uu aflagaadeeyey ciidamada booliiska ee saacad kasta heeganka ugu jira sugidda ammaanka dalka. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in shir guddoonka golaha wakiiladu aanay wax tallaabo ah ka qaadin xildhibaan xarunta baarlamanka kula dagaalamay dhowaan askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ilaaliya xarunta golayaasha baarlamanka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka kusoo dhoweeyey orodyahan Cabdi Nageeye oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee u orda waddanka Holland. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamuud Xasan Cabdilaahi Qodax, ayaa sheegay in wasaaraddu ay si niyad samiya usoo dhoweynayso orodyahankaasi oo uu tilmaamay inuu guulo ka gaadhay tartanna waaweyn oo uu ka galay kaalmaha hore. Agaasime Qodax waxa uu sheegay in uu dhallinyaro badan u yahay tusaale, waxaana uu rajeeyey inuu guulo waaweyn ka gaadho tartamada caalamiga. Orodyahan Cabdi Nageeye ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada dalkiisa hooyo. Culimo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan diimeed u qabtay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ka howlgala.
Kaasi oo lagaga hadlay sidii ammaanada bulshada loo hayo loo ilaalin lahaa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ay xambaarsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo kulandiimeedkaasi maxaadirada ahaa goobjoog uu ka ahaa agaasimaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimo waxaadyada kala duwan ee baanka iyo mas-uuliyiinta baanka. Injineer Cabdilaahi Daahir, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa culimmadaasi ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey xarunta Bangiga Dhexe Somaliland, waxaana uu ka warramay in culimmadu u socotay in Ilaahay digrigiisa iyo cibaadadiisa ku baraarugsanaadaan shaqaale weynaha Bangiga Dhexe iyo kuwa kale ka howlgala laamaha dowladda, iyo in ammaanada bulshada loo hayo xil weyn la iska saaro ilaalinteeda. Dhankiisana Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan oo ka wada tirsan culimmada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira uga hadlay in shaqaalaha dowladda kala duwan ay ku baraarujiyaan fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bishii Qur-aanka Kariimka ay soo degay, islamarkaasina wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan u qaybinayaan kutubta Qur-aanka Kariimka ah si shaqaale weynuhu uga faa'iidaystaan una akhriyaan, iyo bishaasi in wixii dhibaato iyo mushkilad dadka u keenaya layska ilaaliyo. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa baaq u diray dadweynaha reer Somaliland si ay u soo caawiyaan dadka jilicsan iyo agoomaha. Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay inay dadweynuhu ka farxiyaan dadka agoomaha ah oo ay ciidsiiyaan carruurtooda. Sidoo kale waxa uu duceeyey dadkii dhowaan khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii burburiyey suuqa weyn ee Waaheen. Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, oo uu sheegay in xilligan roobku da'ayo la qabsado biyaha si jiilaalka loogaga gudbo. Warkaasi waxaa ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 400 oo qof ayaa ku dhimatay roobab mahiigaan ah oo soo rogay daadad iyo dhulgo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Khasaaraha hantiyada ee daadadkaasi geysteen ayaa sidoo kale lagu sheegay 10 bilyan oo dollar, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Kumanaan qof ayaa guryahooda ka barakacay kadib markii ay u soo galeen daadad waaweyn oo ay roobabku keeneen gobolka Kansi, waxaana xaaladda mugdi ah oo bilaa laydh ah ku jira inta badan dadka gobolkaasi ku dhaqnaa. Magaala xeebeedda ugu mashquulka badan ee Durban ayaa ku jirta xaalad marba laydhku go'ayo kadib markii uu roobku waxyeello soo gaadhsiiyey birihii laydhka iyo mishiinadii laydhka dhalinayey. Waxaa laga cabsi qabaa in dhimashadu korodho, maadaama oo weli lagu jiro howlaha gurmadka dadka ay daadadku guryahooda ugu galeen. War ay soo saareen booliiska Israa'iilna waxaa lagu sheegay inay jeelka u taxaabeen sagaal ka mid a Falastiiniyiinta dibadbaxa ka dhigayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa kadib isku dhacyo halkaasi ka socday. Isku dhacyadan u dhexeeya booliiska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ku cibaadaysanaysay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa curtay Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana isku beegmay iyada oo muslimiintu ku jiraan bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo Yuhuudda oo ciid xustiimeed la socdo. Sidoo kale dadka Kiristaanka ah ayaa iyana ku jiray ciid. Warka booliiska Israa'iil ayaa lagu sheegay in dhowr qof oo ahaa rakaab Yuhuuda ay Falastiiniyiin cadhaysani dhagaxaan la dhaceen, oo laba ka mid ahi dhaawac culus ay qabaan. Falastiiniyiinta ayaa ka cabanaya inay ciidamada Israa'iil xadiyaan doorkeeda. Halkaan idinku celiyo, Falastiiniyiinta ayaa ka cabanaya in ciidamada Israa'iil ay dhibaato fara badan ku hayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa xilligan oo lagu cibaadaysanayo. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay. Warkan waxaad si toosa uga dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybaha kale aan idinku tala galnay ayaanu hore ugu.